Iyo ogeysiinsii ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta lixdanaad oo baryaalkanba habacsanaan badan iyo kala daadsanaan aan aragay, taasoo limbaahanyi in arday shaqada sidii lin admidi oo arday shaqada qaranka sidii linka talagalay lin gobada. Muddo badan may jirtay in arday askarta ku cabada jirtay mushaar la'aan oo goobo badan lahaan ku baxa jiray, taasoo hadda dowladda cover garaytay ama maarne askartii xuquuqdiyo siidii may la reeyay dirita iyo dovere kelmad way baan malay Talyaani ani ata walay askarigii isu xaqan leyn in qaranjay ku hala usuun waajibaadka qaranka leyn isu fulay. Hadda tii dhamaati wal oo arday laka marmarsiyooda oo badan ma jiraan. Dowladda walaay xuquuq laka lahaya way ku halay. Askari kasta, sarkaal kasta may waajibka ah marka in isu shaqadii qaranka usan haay in isu gududo meel kasta oo arday lin egmadi oo arday shaqadiis hayti goob kasta ani isu seeda waanu ku hawlgala.
Dhinaca kale, taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee digniin andari ciidanka ilaalada ku ee madaxda shirgadiisan, welibana mas'uuliyiinta ciidamadaasi ilaalada ku aan ka baaqan intii askari walba shaqadiisi ka nagan 24 saac gudaasho siisun gududa waajibaadkiisa qarana.
Ma jirtee askar badan oo arday staafyo ka maqan oo la jaraan wasiiro, la jaraan may la raay dad oo xildhibaano ah, odayaal, malaaqiyo. Taas wayba dhabar jabka ataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad oo Edmund ani ilaalida ammaanka iyo hareeraha magaalada Baydhabo iyo shacabka la konduruhay. Taas mas'uuliyiinta ciidamadaas la jaraan ma inku digay ini arday ciidamadaas hasku diraan, ha ka nagaan ciidamadaas unugyadiyo iyo kooxaha iyo hurimaha iyo ka tirsan yihiin ani arday ahaan nagaan. Mas'uuliyad ma ah ani ada arday difaaci laka jiifi shacabka Koonfur Galbeed ka jiifi ada ku aruursata ciidankii guriga kinwaardiyaan, haddana ada hadhow mikrofoonka qobsata erta qaybta lixdamaad guutada sideed walma taryaalo walnan gobadaan waajib joon magudaan difaacina ha ku baahan inaad erta kan korrey adi nagadaas. Marka sidaas daraaddiye mas'uuliyadda noo saaran ini arday ceebtasay qofkaa ka nagadaas way buwaha anu especially taliyaha qaybta lixdamaad yaa khaasatan taabadaas. Mas'uul kasta may arday ku digay haddii askarigii usadir waaye ogaadoy meel kasta meel isroog yaa linka koy waanu askarigaas way wade shaqadii qaranka yaa lindare meel alla meel isku habboon yaa lindare. Sidaas daraaddiye may ku codsadaane mas'uuliyiintaas ciidamada xaraysadii way jaree dad siyeed askari haysada. Mas'uuliyiin may jartay haysadaan siyeed sagaal tuman haysado jar tuman askari may unug ciidanka awaay oo aag dhan difaac korto ama weerar qaado korto ma imbaahan. Marka kuwaranba haddii arday 50 qof oo mansiyada ama mantum hob la waddada meeqanaqdaas marka gorda korta hoobaad ka dhowta wali tiradaas ata. Sidaas daraaddiye askari kasta goob kasta isu roogoy ama mas'uul la socdoy ama magaalada ka jaroy walaay saacadan geeka e lakubala 24 saac gudaantiyo may laku fadaa inuu ciidamadiis goobihii uusa ka tarsanay gorde meelasa inuu iska nagada shaqadiisa inuu isu qabsado. Haddii isu qabada waaye oo ku dhega adeega maadaama xuquuqdii dowladda iska lahay marka hore ku marmarsiyo uusa hadda la sii tallaabo sharciga waafaqsan lagu qaada. Hadhow walba mataraasu mika aalan iyo san hayti walba mataraasu may amarka siiyay askari kasta, sarkaal kasta oo ka tirsan qaybta lixdamaad, gaar ahaan guutada sideed aagan Baydhow, anig lankasta shaqadii tis iyo goobtitis ka nagasa 24 saac gudaad iyo lankii laku waaye way laku qaaday tallaabo sharciga waafaqsan. Ana meeraaw sodon sodon Nidaamka ciidanka ayaa la tiigsadi doona.
Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo fariin adag andari askarigii amarlaan kubaha furmo dagaalka in sharciga lala tiigsado doonaa.
Ma indaray dadka noocaas oo kale ini arday ciqaab adag mutaysado doonaan. Xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka, qodobka 279, xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka ya aragday mutaysado doonaan. May naqado kortee in la toogdo, may naqado kortee in arday dareeska lagu siibo, ini xuquuqdii waayaan walbadan oo ciqaabee mutaysado koran yaa arday ya furun. Marka askari goob dagaala ku bay sidii wayba toogasho waay. Wal alla walaagi hadda ku bilaawda, sida hadda horey aan sheegay, laan linku dul qaadaw sarkaal haaday ama askari haaday goobti shaqadiisa ku taba amar lahan ku dhaqaaqa, wal alla walaagi sharcigu isku helo leey wayba taas cafis male. Usuu shalay ha kabiiri ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ku biirista ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sidii may leeyahay waa nin ikhtiyaarkiisii laan ikhtiyaar jee leeyahay. Usuu ha kabiiri may khasabna la'aana lanki an qabada korna shaqadaas ama usa mar shalay dooradi hadda wayba waa arji ha gorode ana shaqada ma qabad karo ama fuliinimo ku haatoy ama sabab kale ku haatoy, usuul ku fadaa inuu arday banaankaas dhig banaankaas surum oo us dawladdan khiyaamayn oo ama shacabkan khiyaamayn. Marka lankii la kajiifidi an jiiftoy ma erne usuul ka jiifa waa usuuna meela kubaha. Marka ummadya khiyaameeyo macnaaja. Marka sidaas daraadiye lan linku dul qaadan doono ama excuse biyo kor ama linku qaadaw toona ma jarto. Dulqaadka dhammaadi, xuquuqdii askariga hadli adin.